Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon wasiirada caafimaadka iyo gargaarka oo looga yeeray fadhiga golaha shacabka, Somaliland oo sheegtay inay xirtay xarumo lagu faafinayay diinta Kirishtanka, shirka wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo galabta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, xisbiyada mucaaradka Somaliland oo sheegay inay aqbaleen kulankii uu isugu yeeray Madaxweyne Biixi si loo xalliyo khilaafka doorashada, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo la sheegay in sababo amni awgeed ay uga baaqdeen ka qaybgalka sanad guuradii 76aad ee aasaaska ciidanka booliska, Senatar Cumar Cabdirashiid oo Garowe u tegay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Deni iyo odayaasha dhaqanka gobolka Bari, iyo dibadbaxyada waddanka Indiya oo weji kala yeeshay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Disembar sanadka sii dhammaanaya ee 2019. Warkan uu soo saaray Yuunus Duraan waxaa faahfaahintiisa u diyaaray Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore kasii faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beritaha hortegaya wasiirada caafimaadka iyo gargaarka musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ka mid ah. Wasiiradan ayaa horey waxaa u dalbaday xildhibaanada golaha shacabka kadib markii fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiiradan ayaa la weydiinayaa gargaarkii ay ka fidiyeen qaybo ka mid ah dalka, kuwa oo aanan si hagaagsan loo maareen, sida ay sheegeen xildhibaanadu. Muddooyinkan dambe ayaa xildhibaanadu ay wadeen u yeeridda xubno ka mid ah golaha wasiirada, kuwa oo lagala xisaabtamaya shaqooyinka ay qabtaan. Wasiirada hore loogu yeeray golaha shacabka waxaa ka mid ah warfaafinta, amniga gudaha, gaashaaniga iyo duulista hawada. Haatana wasiirada caafimaadka iyo gargaarka ayaa kolkan hortegaya. Guddoonka golaha shacabka ayaa horey waxay u sheegeen in xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliya mid mid loogu yeeri doono golaha shacabka si su-aalo ay u weydiiyaan xildhibaanada, islamarkaana ay soo bandhigaan shaqooyinka ay u qabtaan shacabka Soomaaliyeed. Shirka wasiirada maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Shirka wasiirada maaliyadda dalka uu daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, waxaana shirkaasi looga hadlayay maaraynta maaliyadda dadweynaha iyo nidaamka dayn cafinta Soomaaliya. Kulankan oo warmurtiyeed laga soo saaray ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Ajire Qalinle, waxaana inta uu socday shirkan ay golahu kaga doodeen ajandayaal adag, waxayna isku raaceen soo jeedin kadib in qodobo cusub lagu daro dastuurka dalka, iyadoo loo gudbinayo guddiyada dastuurka iyo weliba wasaaradda dastuurka.
Qodobada waa qodobo mabdi'i ah oo ka maqan dastuurka hadda qabyada, muhiimna ay tahay in lagu daro dib u eegista dastuurka si ay u sahlanaato ka wadaxaajoodkooda. Qodobada la soo jeediyey waa sida hoos ku qoran: 1, kala saaridda awoodaha dakhli aruurinta, revenue tax raising power. 2, hanaanka qoondaynta dakhliga, revenue allocation mechanism. 3, xafiiska hantidhowrka guud, Office of the Auditor General. 4, deymaha iyo ama qaadashada. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay muddo 4 cisho ah gudahood ku eg oo ku eg 26-ka bisha Disembar 2019 kusoo gudbinayaan qodobo dheeri dheeri ku ah afartan qodob oo laga maarmaan loogu arko in lagu daro qodobada maaliyadeed ee loo gudbinayo wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale qodobada ay wasiirada isku raaceen ayaa waxaa ka mid ah iswaafajinta xogta maaliyadeed ee dalka, dood dheer kadibna ay golahu isku raaceen.
Kulanka wasiirada waxay isku raaceen in dhammaan xogaha maaliyadeed si joogto ah loo wadaago, iyadoo la isku raacay shax maaliyadeed, information sharing matrix.
Golahu ayaa isku raacay in afarta maamul ay soo gudbiyaan soo jeedintooda ku aadan cidda uu arko in ay gacan ka geysan karto horumarinta nidaamka deyn cafinta Soomaaliya, taasi oo ilaa iyo kama dambays lagu ballamay in la soo gudbiyo 20-ka bisha labaad ee sanadka 2020-ka.
Muddo sanad gudaheeda. Number 2, in afarta maamul ay soo gudbiyaan soo jeedintooda ku aadan cidda ugu habboon ee gacan ka geysan karta horumarinta sistamka, kama dambays 20-ka bisha labaad 2020-ka.
Ugu dambayntii golaha ayaa ku ballamay kulankan kiisa xiga in lagu qabto magaalada Baydhabo 1da bisha saddexaad ee sanadka 2020-ka.
Gabagabo, kulanka xiga waxaa lagu qabanayaa magaalada Baydhabo 1da bisha saddexaad 2020.
Codkaas aad maqlaysaan wuxuu dambeeyey warbixinta waryahayaga Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo inaga soo diray. Markaana guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa sheegay inay xireen 9 guri oo loo kireeyey faafinta diinta Kiristaanka, islamarkaana ay musaafiriin dadkii howshaasi ku jiray. Sheekh Cali Maxamuud oo ka mid ah xubnaha guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland oo ka hadlay munaasabadda guddigan uu ku soo bandhigay waxqabadkooda ayuu ku sheegay inay wax weyn ay ka qabteen dadkii caadaystay inay caayaan diinta iyo Ilaahay inta xilligii la aasaasay guddigan ay arrintaasi yaraatay. Sheekh Maxamed Cali oo ka hadlayay guryaha loo kireystay faafinta diinta Kiristaanka ee ay xireen ayaa yidhi: guddigan wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland waxaa la gaarsiiyey lixda gobol oo Somaliland ay ka kooban tahay. Waxqabadkoodana waxa ay ku sheegeen in 9 guri oo diinta Kiristaanka lagu faafinaya ku xireen, islamarkaana dadkii arrimahaas faafinayeyna ay dalka ka musaafuriyeen, sida uu sheegay Sheekh Maxamed. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay inay aqbaleen kulankii uu iskugu yeeray Madaxweyne Biixi si loo xaliyo khilaafka ka taagan doorashada Somaliland. Ilaas Cabdicali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland ay ka aqbaleen in ay la kulmaan islamarkaana ay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkii ay isku hayeen muddada. Faysal Cali Waraabe oo u hadlay labada xisbi waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ka aqbaleen go'aankaasi islamarkaana ay la kulmi doonaan toddobaadkan si ay uga arrinsadaan sidii doorashooyinka Somaliland looga qaban lahaa sannadada soo socda.
Waxaan maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aanka la gaadhay een wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydin keeno, ictiraaf laydin keeno. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issues common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaranaysa, ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Waana la kulmay madaxweynaha.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland ee Wadani, UCID iyo Kulmiye ayaa isku afgaran waaya arrimaha doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo sheegay labada guddoomiye xisbi mucaarid inaanay madaxweynaha Somaliland kala shaqayn doonin arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ka diiday madaxweynaha inay la kulmaan kadib markii baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Erge ka socotay beesha caalamka oo uu hogaaminayay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa Khamiistii la kulmay madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada, kaasi oo ku qanciyey inay kulan yeeshaan islamarkaana ka hadlaan arrimaha doorashooyinka. Ergeygaasi ayaa la sheegay inuu madaxweynaha iyo xisbiyada kula teliyey in inta ay muranku ka dhex taagan yahay aanay doorashooyinku qabsoomi doonin, islamarkaana uu dibidhac kala iman doono haddii aanay wakhtigan heshin. Walaaca shacabka Somaliland iyo beesha caalamku ka muujinayaan muranka u dhexeeya xisbiyada Somaliland ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo doorashadii wakiilada iyo deegaanka ee la filayay in 12-kii bishan ee lasoo dhaafay la qaban lahaa dib loo dhigay 2 sano. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la sheegay in sababo amni awgeed ay ugu baaqdeen ka qaybgalka sanad guuradii 76aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasoo maanta Muqdisho lagu qabtay. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa inoo soo koobaya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegaya 76 sano guuradii ka soo wareegatay asaaska booliiska, waxaana magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo maalintan gaarka oo ciidamada booliiska oo la aasaasay 1943-dii. Munaasabadan oo heerkeedu uu hooseeyey markii loo eego labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ex Conis ee degmada Cabdilcasiis, waxaana ka maqnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo labaduba ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah dadka aan ka qaybgelin munaasabadan, lamana oga sababta keentay, balse waxaa jira warar sheegaya in ay mas-uuliyiintan sababo amni uga baaqdeen, maadaama qorshe uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkii ku howlanaa qabanqaabada munaasabadan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow oo labaduba ay hoos yimaadaan ciidamada booliiska ayaa ugu saameyn badnaa dadkii ka qayb galay munaasabadii maanta. Taliya Xijaar ayaa sharaxay muhiimadda ciidamada booliiska u leeyihiin bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga iyo cadaaladda.
Ummad waliba waxaa lafdhabar u ah ummaddaasoo doonaysa jiritaanka, dhowrista, higsanaysana horumar, xasilooni iyo cadaalad. Waxaa lafdhabar u ah ciidanka booliiska. Haddaan ciidan boliisa ayan jirin, horumar iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helayo. Booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Nabadgelyada aanu maanta haysanno ee arrimaha gudaha iyagaa saldhigu ah.
Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ee booliiska Soomaaliya ku guulaysteen ka hortagga weeraro badan oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka fuuliyaan magaalada Muqdisho.
Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay asaaska booliiska Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato, saldhigna u ah xasiloonida iyo horumar waara. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortaga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed.
Ciidamada booliiska Soomaaliya waa ciidanka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maanta waa ciidanka ugu tirada badan Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay yihiin kuwa ugu tayada yar. Dabaaldegga ciidamada booliiska ee maanta ayaa ku soo beegmaya 10 maalin kadib markii ay weerar argagixiso ay fulin Al-Shabaab loo adeegsaday dariiska ciidamada booliiska, waxaana weerarkaasi lagu qaaday hotel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Dadka ku dhintay waxay gaarayaan 5 qof oo u badan shacab.
Senatar Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta Garoowe u tagay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo odayaasha dhaqanka gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo laba joor ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka, islamarkaana ka mid ah xubnaha senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisa ay tahay Puntland, ayaa maanta ka degay magaalada Garowe. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi ayaa si kooban ula hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku tegay magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta iyo bulshada ku nool deegaanada Puntland uu kala tashanayo sharciga doorashooyinka dalka ee xilligan horyaalla mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warar dheeraada oo idaacadda Kulmiye ay helayso ayaa sheegaya in sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke socdaalkiisa uu salka ku haya arrimo siyaasadeed oo la sheegay inay ka mid yihiin dhexdhexaadinta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Bari, kuwaasi oo si aad ah u mucaaradsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka ilaa 21-ka la filayo in dalka ay ka dhacaan. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa horay waxaa la sheegay in qadka taleefanka uu kula xidhiiray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ballan qaaday in uu qayb ka noqonayo dhexdhexaadinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Bari, kuwaasi oo xilligan khilaafkooda laga dareemayo deegaanada Puntland, maadaama siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Bari ay ku xiran yihiin magaalada Boosaaso. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa sidaan warbaahinta u sheegay islamarkaana ka warbixiyey ujeedka socdaalka uu ku tegay magaalada Garowe.
Laba arrimood ayaa hadda u muhiimsanaa runtii imaatinkeena halkan. Arrin waxay ahayd waqti waxaa la galay kala guura 2020, dalku wuxuu gelayaa doorasha haddii la yidhaahdo. Hadda ayaa sharciyadii doorashada ay yaalaan baarlamaanka Soomaaliyeed, aqalka sare weli uma soo gudbin.
Marka runtii inaan halkan madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta Puntland aan kala tashanno habka ugu fiican ee hadda doorashada sharciga hor yaallaa, muxuu ahaa, baarlamaanka Soomaaliyeed sidii yani fakar ahaan loogu darsan lahaa, maaragtay, sida ay ugu habboon ee doorashadan loo qaban karo. Kadibna runtii inaan degaanka ka wareysano wax allaa wixii kaleeto dowladda dhex yani uga aadan, ama hadday tahay siyaasad iyo amni.
Siyaasiga Soomaaliyeed Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa sidoo kale la sheegay inuu doonayo in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnihiisa uu ku qancinayo qorshe isxulufaysi ah oo ku saabsan siyaasadda dalka Soomaaliya, taasi oo ku wajahan doorashooyinka dalka ee sanadka 2020-ka ilaa 21-ka la filayo in dalka ay ka qabsoonto.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiya. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Waxaa sii xoogeysanaya mudaharaadyada maalintii ugu dambeysay ka taagnaa waddanka Indiya, waxaana ka mid ahaa dadkii maanta ku geeriyooday dibadbaxyadii ugu dambeeyey wiil 8 jir ah oo ka mid ahaa dadka dibadbaxa dhigayay. Laamaha ammaanka ayaa gacan adag kula tacaamulaya shacabka dibadbaxaya ee kasoo horjeeda xeerka dhowaan ay meelmariyeen xildhibaanada waddanka Indiya. Ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa maanta iskugu yeeray golihiisa wasiirada si ugula xaajoodo xaaladda cakiran ee waddanka Indiya ka taagan. Dowladda Indiya ayaa mamnuucday dibadbaxyada, laakiinse dadweynaha careysan ayaa iska indhataraya dowladda baaqi ay u jeedinaysay ah in la joojiyo dibadbaxyada, waxaana maanta oo keliya dhintay ilaa iyo lix ruux sida la sheegay. Waxaana muuqata in xukuumadda ka arrimisa Delhi ayaa culeys kala kulmaysa shacabka dowlad shacabkeeda, dowladdana ku cadaadinaya inay ka laabato xeerkii dhowaan baarlamaanka uu meelmariyey. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa. Dhegeystayaal, warka habeenimo.